Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii dhacdooyinka caalamka, wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda ee dunida oo dhan, gaan ka gaan caalamka oo idin. Erdogan wuxuu ku dhawaaqay isbahaysiga muslimiinta ee ka hortagga saanooniyadda. Ka hor furitaanka shirka ayuuna ku dhawaaqay arrintaasi, iyada oo uu tilmaamay inay noqon doonto fursad kansho la yaab leh. Waxaad kaloo maqli doontaan cunaqabataynta xildhibaanada Soomaaliya la saaray oo markii ugu horreysay cidda saartay la ogaaday, khilaafka baahsan ee Soomaalida xilli ay dunida oo dhan loogu baaqayo muslimiintu inay midoobaan, laakiinse Soomaalida ayaan weli haysan hogaamiyaal mideeya kana hortaga cadowgooda xibra xibraha ee usoo mudiyo safaysanaya, kuwaasoo doonaya dhulka inay qayb haf ka siistaan. Waxaad kaloo ku maqli doontaan wararka dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha leh, weerarada baana Israa'iil ay sii wado wadamada Carbeed, sidoo kalena dagaalada aadka u ba'an ee la sugaya in dhowaan ay dhacaan, gantaalihii wadankaasi iyo wadankaasi Iiraan wali laga qaylinayo, madaxweynaha Shiinaha oo awood siiyey ra'iisul wasaarihiisa, islamarkaana wacdaraha ka dhacay Bariga Dhexe. Qodobadaasi kuwo kale aad ku maqli doontaan dabashana qiimaha leh waa gaan ka gaan dunida oo dhan. Naxariis iyo nabadgelyo bukarkiisa iyo la suubanaheeni. Waa 10-kii bishii Sebtembar, waa 2020 iyo dabashana afar sanadku. Naxariis iyo nabadgelyo bukarkiisa iyo la suubanaheeni. Waa dhalashadii bishii dhalashada nabigeena lagu jira. Wararka wacaalaa dhinaca dunaasiyada dabashana qiimaha badan waa tarbeelka wararka si kasta iyo meel kastaba aad naga maqlasaan. Aan ku bilaabo.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Islamarkaana aan uga horeysiiyo dabashana qiimaha leh, sida ay wararku ay sheegayaan, waxaa soo dhowaatay islamarkaana qarka soo fuulaya arrimo waaweyn oo isbedel dhinaca ka dhici doona caalamka, oo ay ka mid tahay isku soo dhowaanshaha wadamada caalamka Islaamka iyo sidoo kale isbedelo kale oo waaweyn. Laakiinse taa bedelkeeda weli waxaa sii socda kala duwanaanshaha dadka Soomaalida ah iyo hoggaan xumada hantarublada ah ee dhacday. Arrimahaasi waxaa gebi ahaan baynu ku eegi doonaa warbixinahan soo socda oo dhammaantood ah xaqiiqooyinka dhabta ay waddankeena hooyo maanta ka jira, kuwaasoo ay tahay haddii aad fahanto xalka inaad raadi karto, laakiinse in aad xalka kasoo soko dhacdo waxaa laga yaabaa inay war xumo ama war la'aan, war la heliyaba tala la heliye. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay xala ee shalay waxa uu noqday mid ka mid a kuwa sida weyn u soo jiitay mar kale sida ummadda Soomaaliyeed ay u kala tegayso xilligii ay ugu baahida badneed midnimada, wadajirka iyo ilaalinta walaalnimada. Waxa uu si aad ah uga hadlay xiisadii ka dhalatay taageeradii Koonfur Galbeed u muujiyeen joogitaanka ciidamada Itoobiya. Laftagareen ayaa ugu horeyn ku tilmaamay ceeb iyo wax laga xumaado hadaladii kasoo yeedhay reer Muqdisho, islamarkaana ay ahaayeen kuwo kala dhantaalaya midnimada shacabka Soomaaliyeed, isagoo sheegay in haatan aan si dhaba loo garanaynin cidda magaalada Muqdisho xukunta oo dad caadiya iyo dowladdu ay isgarab socdaan, islamarkaana ay dadka qaarkood bartilmaameysanayaan. Haddii ay Soomaalinimo jirto, reer Koonfur Galbeed ayay ka bilaabataa. Muqdisho waxaa kasoo yeedhaya waa wax ceeb ku ah midnimada, ayuu yidhi madaxweynaha Koonfur Galbeed. Bal in yar dhegeyso hadalladiisa qayb ka mid. Lafta Gareen hadalkiisaasi waxaa kale uu kaga hadlay in sida ay gebi ahaanba ay rabaan inay u arko dadkii xildhibaanada halkaas ka hadlay. Wuxuu yidhi sidoo kale, waxaan rabaa inaan ammaan iyo bogaadin u jeediyo xildhibaanadaas. Tusaale ahaan ayuu yidhi, 25-kii xildhibaan ee taageertay rabitaanka shacabkooda waxay noola mid yihiin, ayuu yidhi, afkiisa ka dhegeyso.
Xildhibaanadii federaalka ee Koonfur Galbeed matalaayi oo damiirka dadka shacabka reer Koonfur Galbeed taageeri oo laka handadi, laka xumaayey, laka ceebeeyey, eed iyo eedan mahadsan yihiin. Xildhibaano Koonfur Galbeed mataliyu horna mataleen lan kale xildhibaano Soomaaliyeedu Soomaalinimada madilaku taboona dad reer Koonfur Galbeedu weli matalaayana shacabka iyo hadaleen iyoona taageeren iyoona mahadsan yihiin. Taariikhda qoraasa oobaada dheegi jarti 18-da SYL unugeeka weli SYL ninahaash 25-ti xildhibaan ee reer Koonfur Galbeed ee hansuruntii Koonfur Galbeed hansuruntii dadkii shacabkahay taageertii wadaniyaddii beentahay tayliska xuuxiyaay diidii yaa n hambalyeeyana wali eelnaa Koonfur Galbeed garabkiinu mahadsantiin.
Waxaan la dareen lahay shacabkooda Koonfur Galbeed ayay la dareen noqdeen, ayaa ka mid ah hadaladooda, isagoo ku tilmaamay SYL. Haddaba hadalka Lafta Gareen ee aad sida fiican u dhegaysateen islamarkaana u fahanteen, waxaa ka muuqda in Soomaalidu heerka ay kala marayso maanta iyo qaabka fahamka loogu kala duwan yahay. Waxayna ugu dambeyntii madaxweynaha Koonfur Galbeed ugu baaqay shacabka reer Koonfur Galbeed dal iyo dibadba inay midoobaan, wax walba oo caqabad ku ah midnimadoodan ay ka hor yimaadaan, taasoo muujinaysa in kala tago iyo weliba isku dirka Soomaalidu uu meesha aad ku xidhmarayo. Hadalka markaasi maxaa keenay Lafta Gareen? Ma Lafta Gareen baa hadalkan ku khaldan mise gacanta lagaga horreeyey? Sida muuqata waxa uu ka jawaab celinaya qaabka loola dhaqmay xildhibaanada deegaankiisa kasoo jeeda, oo intii haddii ay xildhibaanadu xitaa khalad sameeyeen, shuruucda dalka lagu haglayo ay ka markaasi lagula tacaamuli lahaa. Tusaale ahaan, hadday xeer hoosaad ku xadgudbeen si sharciga waafaqsan. Bedelka maxaa dhacay? Waxaa dhacay in loo hanjabo oo la yirahdo magaalada waa laydinka saaraya, guryaha laydinku soo daadanaya, waa laydin suujinaya iyo hanjabada noocaas oo kale. Magaaladan baas ee layska saarayo waxaa u baahan markaasi faham dadkan. Mida marka laga hadlo, ma waxaa Etoobiya u shaqeynaya dadka dadka kala qaybinaya, mise waxaa Etoobiya u shaqeynaya dadka markaasi dabcan dhahaya dadkayga ayaan la dareen lahay, sidii qolada Etoobiya u shaqeynaysa? Haddaba waxaa la sheegay mid ka mid a dadka aadka u faaleeyey arrimahan baraha bulshada ayay aad u haysteen. Mid ka mid a dadka aadka u faaleeyey ayaa waxa uu yidhi hadal la yaab leh. Wuxuu yidhi marka laga hadlayo, ayuu yidhi, magaalada Hargeysa ee la rabo dadka in la dhiirigeliyo ama dadka Soomaaliyeed in ama dadka yacni Somaliland taageersan loo arko dadka yani haliyada ah, wuxuu yidhi dadka dadka caaya ayaa lagu soo dhaweeyaa, halka Koonfur Galbeedna buu yidhi, I mean magaalada Muqdishona, wuxuu yidhi waxaa dhacda in qofka la yidhahdo Etoobiya la dagaalamaya uu yahay qofka leh reer Koonfur Galbeed magaalada laga saaray, reer Koonfur Galbeed baan la dagaalamaya. Macnaheedu waxa weeye dadkii Soomaaliyeed ayaa iyagii laysku baaweynaya. Qofkii qof xumaan Soomaaliyeed keena ayaa la bumbuuninaya, la soo dhaweynaya, la taageeraya, la odhanaya waa hero. Etoobiya in lala dagaalamo iyo in Koonfur Galbeed lala dagaalamo isku meel ma gashaba. Sidee Koonfur Galbeed iyadoo lala dagaalamaya Etoobiya looga adkaa kara? Macquul sinaba uma aha, caqliguna waa diidaya. Taa waxaa sii dheer haddaba in Aadan Madoobe oo isaga la filayey inuu Koonfur Galbeed uu kasoo jeedo uu arrintan si fiican wax oga qabtay, bedelka wuxuu bilaabay in xildhibaanada la afjigo. Laakiinse qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxa ay si aad uga hor yimaadeen go-aankii dhowaan ka soo baxay, kaasoo ay sheegeen in xayndaabka baarlamaanka lagaga mamnuucay in warbaahinta Soomaaliyeed ay cag soo dhigto si ay u warawareeyaan una ogaadaan wixii halkaasi ka soconaya. Laakiin yaa bixiyey amarka? Xildhibaan Cabdisaaq Ciid oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa sheegay in go-aanku uu yahay mid lagu caburinaya saxaafadda, isagoo ku eedeeyey inuu yahay tallaabo ay ka dambeyso madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana soo gaadhay in baarlamaanka hortiisa laga mamnuucay in idaacadaha lagula hadlo. Suurtagal maaha, waxna qabtana maaha. Waxaan u hadalaa dadka cabashada qaba, raallina kama nihin in nala caburiyo, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in madaxtooyada Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay amarkan bixiyeen, laakiinse warqadda uu malmaluuqay guddoomiyaha baarlamaanku. Wuxuu sheegay madaxtooyada Soomaaliya si ay toosa uga dhex milantay baarlamaanka, iyagaa ku dhex milmay oo adkeenaya in xildhibaanadu ay xaq leeyihiin in ay hadlaan laga mamnuuco oo gebi ahaanba ku adkeenaya guddoomiyaha, ayuu yidhi. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa arrintaa ka jawaabay isagoo sheegay in xildhibaanada dood ka qaba go-aanka ay xafiiska ugu yimaadaan si ay uga hadlaan haddii ay dood ka qabaan, balse muran aad u weyn ayay arrintani mar kale cirka kusii shareertay. Dagaalka saxaafadda ka dhanka, caburinta iyo weliba qabyaaladeynta ayaa layidhi wadanka ka taagan ayay dhowaan waxaa ka hadlay madax tirabeela oo dalka Soomaaliyeed ka tirsan, sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo horaan qaaday, iyo sidoo kale siyaasiyiin uu ka mid yahay Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isaguna ah xildhibaan dowladda federaalka ka tirsan, kuwaasoo dhammaantood ku tilmaamay in ay tahay xadgudubyo aan loo meeldayn oo ka dhana iyo caburin la yaab leh. Ee qaybta dabashana qiimaha leh labaad ee dhacdooyinka caalamka.